Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Guddida nabadda qaranka ee Somaliland ayaa waxay tacsi tiiraanyale u diraysaa dhammaanba ehelada iyo qoysaska iyo qaranka Somaliland ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boorama. Guddida waxay Eebbe uga barayaan naxariistii janno inuu Eebbe ka waraabiyo dhammaanba marxuumiyiintii iyo intii ku dhaawacantayna Eebbe uga boogadhayo oo caafimaad sareecana siiyo. Guddida nabadda qaranku waxaa sidoo kale ay si buuxda u taageerayeen baaqyadii nabadeed ee kala duwanaa ee ka soo baxay xildhibaanadii aqoon-yahanka iyo waxgaradka bulshada, kuwaasi oo xoojinaya muhiimadda wadahadalka, xasiloonida iyo ilaalinta midnimada qaranka Somaliland. Sidoo kale guddidu waxay si rasmi ah u taageeraysaa go-aanka ay soo saareen salaadiinta ee lagu joojinayo bandhigga buugga Xeer Ciise, islamarkaasina lagu adkeynayo gogosha nabadeed ee la dhigayo 10-ka bishan, si looga wada hadlo arrimaha taagan loona gaadho xal waara oo waafaqsan danta iyo wadajirka bulshada. Guddida qaranku waxay shir deg deg ah ku yeesheen magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga arrinsanayay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan dhacdadii Boorama. Guddida waxay soo saareen shirkaasi kadib qodobadan: 1, in colaadda iyo shaqaaqada laga wada shaqeeyo iyo in lagu bedelo wadahadal iyo isu soo dhowaansho. 2, in bulshada reer Somaliland dhammaantood ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadda. 3, in cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa guddidu la garab taagan tahay taageero buuxda. Ugu dambeyn, guddida nabadda qaranku waxay mar kale bulshada u soo jeediyeen inay joojiyaan, in ay xoojiyaan wadajirka iyo weliba isxushmaynta, kana shaqeeyaan ilaalinta nabadda oo ah tiirka ugu weyn ee qarankeennu uu ku taagan yahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa waxa uu kala wareegay hay-adda ICRC agab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay wax ka qabashada xaaladaha degdega. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta kaydka daawooyinka qaranka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa lagula kala wareegay agabka ay ku deeqday hay-addaasi ICRC, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo saraakiil sarsare oo ka socday hay-addaasi ICRC. Agabkan iyo dawooyinkan oo qayb ka noqonaya dadaalada wasaaraddu ku xoojinayso adeegyada deg dega ah, gaar ahaan kuwa lagu bixinayo cisbitaalka guud ee Boorama. Waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaanu u mahad celiyey hay-adda ICRC taageeradooda ay u hayso inay ka taageerto dhinacyada caafimaadka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xusay in agabkaasi si deg deg ah loo gaadhsiin doono magaalada Boorama. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska gobolka Saraar, Cabdikariin Siciid Cawad, ayaa dhagax dhigay dhismaha dugsiyo cusub hoose dhexe oo laga hirgelinayo deegaanada Ceegsaar iyo weliba Balle Cumar. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay dhagax dhigeen dhisme laba qol ah oo lagu korinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Barkadda Cali Xirsi. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay dhagax dhigeen dhismaha dugsi sare oo ay ku baran doonaan ardayda deegaankaasi Wareer ee gobolka Sanaag waxbarashada aasaasiga. Dhismayaasha dugsiyada cusub iyo kordhinta xarumaha waxbarashada ayaa waxay wax weyn ka tari doonaan kor u qaadista tayada waxbarashada deegaanada gobolka Saraar. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa waxay sheegeen inuu mashruucani qayb ka yahay dadaalada wasaaraddu kor ugu qaadayso fidinta iyo helitaanka waxbarasho tayo leh. Cabdikariin Siciid Cawad, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, waxa uu dhagax dhigay dhismayaasha dugsiyadaasi, waxaanu sheegay in Ceegsaar iyo weliba Balli Cumar ay yihiin deegaano baahi weyn u qabay inay helaan waxbarashada aasaasiga. Waxaanu sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaan gobolka Saraar, ay xoogga saarayaan sidii loo heli lahaa dhammaanba waxbarashada kala duwan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusufna, waxa uu kulan la qaatay madax ka socotay xafiiska UK ee Somaliland oo ay hogaaminaysay gabadha ku-xigeenka ka ah madaxa xafiiska UK ee Somaliland. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga waxbarashada ee u dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana dhinacyada kobcinta tayada waxbarashada, tababarada macalimiinta, dhismaha manhajka casriga ah iyo fursadaha barnaamijyada horumarineed ee mustaqbalka. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada ay siiso waxbarashada Somaliland, isagoo ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay joogteynta iyo Iyo ballaarinta mashaariicda lagu horumarinayo waxbarashada asaasiga ah iyo tan sare, gaar ahaan meelaha miyiga ah iyo weliba meelaha nugul. Ku-xigeenka xafiiska UK ayaa waxay muujisay sida ay dowladdeedu uga go-an tahay sii wadada taageerada waxbarashada Somaliland, waxaanay xustay in iskaashiga labada dhinac uu door weyn ka qaadan karo horumarinta fursadaha waxbarashada iyo weliba kor u qaadista tayada aqoonta dhalinyarada. Kulanka wasiirka waxaa ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Yuusuf Faaruuc, iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu xalayta sheegay inaanu jirin wax maxbuus Falastiini ah oo ku haray Israa'iil. Waxaanu sheegay in maxaabiistii Falastiiniyiinta dhammaan ay soo gudbiyeen, waxse uu xusay in maxbuus Israa'iil ah meydkiisu uu ku harsan yahay Falastiiniyiinta. Netanyahu ayaa warbaahinta u sheegay xalayto in uu kala hadli doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka kor u qaadidda nabadda ee Qasa. Warkii waad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, subaxan saaka ah waa naga intaasi.